Madaxweyne, waxa aad tahay hoggaamiyihii dalka. Inta aad weysaysato oo sijaadad qaadato oo daaradaada dhex fadhiisato, waxa aad tidhaahdaa: "Ilaahayow, dalkan aad iiga dhigtay mas-uulka, adaa casaawajallaahe, waxa aad u shubtaa madar khayr qaba, waxa aad boggooda isu marisaa burcad, waxa aad ka yeeshaa dal maalinta yowmalqiyaamaha marka aan Ilaahay hortaago aan ku idhaahdo: Rabbigayow, dalkii aad igu ii maamusha, ii dhiibtay mas-uuliyaddiisa waan ka soo baxay." Ilaahayna ha kugu jalleeyo si aad u noqoto markaa mid ka mid ah kuwa hadhka Ilaahay. Siir, waxa aan ku leeyahay, ittaqi illaah, Ilaahay ka yaab, gudo waajibkaaga. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu iskaa berbertaagi, oo Ilaahay baa yidhi: "Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib." Haddii aynu ku dhisno wax walba in Ilaahay baqashadiisa subxaanahu wa tacaala, wallaahi waxa aynu noqonaynaa kuwa Ilaahay yidhi: "Haddii aad ku toosnaataan tubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin jeexay, waxa aad cuni doontaan waxa idinka sarreeya iyo waxa idinka hooseeya iyo hareerihiinnaba." Sidaa la ajrigeed waxa aan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha ay khusayso oo dhan arrintaa iyada ahee, maxaan ku sicir barka ku eedan ee batroolkii cirka maray, ee raashinkii cirka maray, ee danyartii suuqa aad ka maqasheen waxa ay ku tidhi, inay Ilaahay dadka kaga yaabaan oo ay ogsoonaadaan hadday seexdaan iyagoo dheragsan in kuwii ay mas-uulka ka ahaayeen gaajoonayaan, iyaga oo ay seexanayaan iyaga oo gaajoonaya. Kiliibkaa qabatay runtii qof kasta oo muwaadin ah oo Somaliland ah oo mas-uul ah oo in uun ay ku jirto damiir islaamnimo, damiir wadaninimo, damiir mas-uuliyadeed, damiir yani caqiidada saxda ee islaamka ah, marka uu dhegaystay waxaa ka kacday jidhkiisa xaad. Qaar baa ooyey, qaar baa maroor dilaacay. Hooyadaasi waxa ay tidhi xaalkeedu ku sugan yahay, muwaadinad u dhalatay dalkan inay maanta shaarica istaagto oo ay gacanta hoorsato waa mid subxaan Allah. Waxaan doonayaa inaan gaadhsiiyo cidda ay khusayso, darajaday doontaba ha lahaatee: war dadkan Ilaahay ha lagaga yaabo, war dadkan Ilaahay ha lagaga yaabo, oo dalkan Ilaahay ha lagaga yaabo. Oo waxa aa ogsoonaataan xadiiskii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyuxibu liakhiih bima yuxibu linafsih." Warkii Ilaahay nebi rumeeyeyo, war waxa aad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclow. War ninka taajirka ah ee wax soo dejiya, war waxa aad ogsoonaataa haddii aad sare ugu qaaddo, maxaanku idhaahdaaye, sicirka ummadaada oo aad la jeclaata naftaada in uu jeebkaagu buuxsamo, waxaad ogsoonaataa in aad jeeb kala gaajaysiinayso ood calool kala gaajaysiinayso.